Saddex ciyaartoy oo ka tirsan xulka qaranka ee Jabuuti ayaa magangelyo ka codsaday dalka Faransiiska, halkaasoo ay muddo toddobaad ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baariis. Mid ka mid a ciyaartoyda ayaa loo ogolaaday inuu ka baxo garoonka. Nasrudiin Cabdi Abtidoon ayaa ka baxay garoonka magaalada Baariis kadib markii uu ku guul daraystay inuu raaco diyaarad ku wajahnayd Morocco, halkaasoo ay kula ballansanaayeen xulka qaranka Niger xilli ay socoto ciyaaraha isreebka koobka adduunka. Horaantii bishan ayay ahayd markii xulka qaranka Algeria ay 8-0 kaga badiyeen xulka Jabuuti. Ciyaartoyda xulka qaranka Jabuuti ayaa sii maray Faransiiska si ay u gaaraan Morocco, maadaama Algeria ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dalalka ku yaala waqooyiga Afrika, waxaana adkayd in loo safro Morocco. Niger waxay ka badisay Jabuuti, waxaana dalka Jabuuti xilligaasi guri u ahaa Morocco, maadaama xiriirka kubadda cagta adduunka uu sheegay in Jabuuti aysan lahayn garoon u qalabaysan ciyaar caalami ah. Dhowaan ciyaartoyda kale ah Bilaal Xasan iyo Abubakar Cilmi ayay dowladda Faransiisku ku amartay inay isaga baxaan garoonka, waxaana saddex ciyaartoy la siiyey muddo saacadaha si ay u gudbiyaan codsigooda si loogu ogolaado in muddo 3 bilood ay sii joogaan halkaas oo ay kiiskooda u gudbistaan. Hay-adaha u dooda xuquuqda insaanka oo caawinaya ciyaartoyda ayaa ka cabsi qaba in ciyaartoyda kale ah Bilaal Xasan iyo Abubakar Cilmi oo u shaqeeya dowladda Jabuuti loo xiro, isla markaana loo diido magangelyo ay ka helaan dowladda Faransiiska, kadibna loo tarxiilo waddanka Jabuuti. Abubakar waxa uu ka tirsan yahay booliska Jabuuti, halka sababta Bilaal Xasan uu magangelyo uga raadsaday Faransiiska ay tahay in lagu khasbay inuu fuliyo amaro xilli uu ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Jabuuti. Waxaa dhibaato u geysan doonta dowladda Jabuuti. Xasan waxaa lagu khasbay inuu diidanaa si uu soo xiro xubno ka tirsan qoyskiisa, marka waxay yidhaahdeen ma sii wadi karno xiritaanka dadkeenna. Waxaa sidaas yidhi xubin ka tirsan ururka xuquuqda aadanaha Jabuuti. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in kadib guuldaradii ay ciyaartoyda Jabuuti kala kulmeen Algeria ee 8-0 ku garaacday, in ciyaartoydu ay cabsi ka qabaan ama ay cabsi ka muujiyeen sida ay noqon doonto xaaladooda marka ay dib ugu laabtaan dalka Jabuuti. BBC da ayaa isku dayday inay arrintan wax ka weydiiso xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, balse uma aysan suurtagelin. Dalka Jabuutina kaalinta 182 ayuu kaga jiraa shaxda xiriirka kubadda cagta ee adduunka. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable,